Mar kale kuna wanaagsan. Intaasi waxay ahayn qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo xiray shirka caalamiga ee maalgashiga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa galabta soo xiray shirweynaha maalgashiga caalamiga ee Soomaaliya oo shalay maanta ka socday magaalada Muqdisho, kaasoo lagu soo bandhigayay fursadaha maalgashiga dalka Soomaaliya uu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbadiisa xiritaanka shirka ku sheegay in xukuumadda uu hogaaminayo ay ka go-an tahay saameynta dib u habeynta sharciyada dhaqaalaha iyo amniga oo fududeynaya in Soomaaliya gudaheeda ganacsi laga sameyn karo lana abuuri karo jawi maalgashi oo soo jiita maalgashayaasha caalamka. Waxa uu sheegay in horey loo meelmariyey sharciga maalgashiga shisheeye, kaas oo damaanad qaadaya tartanka ganacsiyeed ee cadaaladda ku saleysan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa intaa raaciyey in la dhisay guddiga sare ee maalgelinta shisheeye oo ah guddiga ugu sarreeya ee sameeya siyaasadaha maalgashiga dalka, sidoo kalena uu dalku leeyahay xafiiska dhiirigelinta maalgashiga shisheeye ee hoostaga wasaaradda qorsheynta, kaas oo loo sameeyey in uu dhiirigeliyo soona jiito isku dabaridka una taageero buuxa siiyo maalgelinta shisheeye ee tooska ah. Shirka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya oo ah kii ugu horeeyey oo noociisa ah ayaa waxaa soo agaasintay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, waxaana muddadii uu socday lagu gorfeynayey in Soomaaliya ay leedahay fursado badan oo maalgashi oo muhiim u ah dalalka shisheeye, islamar ahaantan ay door muuqda ka qaadan karaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay furay shirweynaha caalamiga ee maalgashiga Soomaaliya oo ay kasoo qeyb galeen hay-adaha ka shaqeeya mashaariicda ganacsatada, maalgashayaal caalami ah iyo sidoo kale marti sharaf kale. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daahfuray wejiga afraad ee mashruuca waxbarashadu waa iftiin, siduu warkan kusoo diray wariyaheena Xasan Haykal oo jooga Garowe.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa daafuray mashruuca waxbarashada waa iftiin wejigiisii afaraad oo halkan maanta lagu daafuray. Mashruucan waxaa iska kaashanaya wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland iyo hay-adaha ka taageera dhanka waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdilaahi Maxamed Xasan waxa uu uga mahad celiyey hay-adaha ka caawiyey dhanka waxbarashada.
Madaxweynaha waa uga mahad celinayaa iyo Ambasador Tina inay ka soo qayb galaan xadhig, maxaa la yidhahdaa, daahfurkan. Madaxweyne, mashruucan waxbarashadu waa iftiin waa wejigiisii afraad, kii saddexaadna adiga ayaa noo daahfuray. Hadalkii iyo presentationkii uu Axmed Sheikh oo ah madaxa CARE ee Puntland uu halkan ka jeediyey, dabcan meesha uu we leeyahay, macnaha waxa uu ka wadaa wasaaradda waxbarashada ayaa shaqada tan qabanaysa una xil saaran, hay-adduna ay la fulinaysaa. Macnuhu maaha mashruuca kan mashruuc CARE leedahay, waa mashruuc ay dowladda Puntland leedahay. Intii qorshe ee uu halkan ka sheegayna waxaa tifatiray oo sidaa u asteeyey waa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland. Mashaariicdii afar saddexda ahayd ee hore horumarkii laga gaadhay iyo kan hadda aan daah furayno, dhammaantood waxay u adeegayaan ardayda Soomaaliyeed ee reer Puntland.
Dabcan dowladda Puntland oo ay kaashanayso bahwadaagteeda iyo dadka deeqda bixiyo oo ay kor u qaadayaan tayada waxbarashada, maanta waxaa fursad weyn inoo ah inay nala joogaan EU oo taageero weyn siiso ee waxbarashada, gaar ahaan Puntland iyo dhammaan Soomaaliyaba. Dabcan anigoo aan warka badinaynin, waxaan ku soo koobayaa in ay maanta fursad weyn inoo tahay in uu madaxweynaha dowladda Puntland uu noo daahfuro.
I am very pleased and honored, and so are the members of my delegation, to be here today to launch this fourth Phase of education project. Waxbarashada waa iftiin. I hope I didn't say anything inappropriate.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in waxbarashada Puntland ay tahay meeshii ugu sarreysay, maadaama dalka uu burbur xoogan uu gaaray tan iyo dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Puntland ay tahay meelaha ay ka dhisantay inay tahay dhanka waxbarashada. Hay-adaha ka caawiyey dhanka waxbarashada ayuu ku ammaanay madaxweynaha in door wanaagsan ay qaateen, balse waxa uu sheegay dhowaan in isku filnaansho ay gaari doonaan.
Marka waxaa la odhan karaa mar haddii ay haysato textbookgii kii macallinka gaadhgaraynayay iyo guud ahaan manhajkaas oo daabacan oo ardadu haysato, waxaa la odhan karaa waxbarashada Puntland heer kastaa soo marteen waxay joogtaa heerkii ugu sarreeyey, oo hadda wixii ka dambeeya la eegi lahaa sida ay miraheedu ay uga fiicnaadaan wixii hore oo lahayn jiray. Waxaan rajaynayaa bahda waxbarashada inayna marna tanaasulaad ka gelin in tacliintaas wakhtiga badan soo geliyey in la siyaasadeeyo ama dib loo rido ama dib loo dhaco. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Waxaan rajaynayaa hay-adaha deeqda bixiya ee nala shaqeeya inay fahmaan waxa laga soo maray tacliinta Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba, oo mar walba ay noqoto tacliin ku salaysan baahida dadka iyo sida qorshayaashoodu ay yihiin. Mararka qaarkood dabcan in nidaamkeena dowliga uu horumaro way fiican tahay, laakiin marmar waxaa dhaca dad aanan war badan u haynin waxyaabihii lasoo maray ama ka socda hay-adaha yimaada ama ka mid ah madaxda dalka soo mara qaybtood inay qaataan go-aano khaldan oo halis ku noqon doona geedi socodkii tacliinta ee muddada dheer la soo wada. Arrintaas marka waxaan rajaynayaa iyadoo marar badanna soo noqnoqoto inay noqoto arrin laga gudbo oo aasaaska u noqoto inay tacliintu noqoto dhaxal ummadda ay leedahay iyo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba.
Mashruuca waxbarashadu waa iftiin ayaa wax badan oo daboolay dhanka baahiyaha waxbarashada ah, gaar ahaan dadka danyarta ah oo aan haysan waxbarasho bilaash ah. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa booqday deegaan dhowaan laga saaray dhaqaaqa Al-Shabaab, siduu warkan kusoo diray wariyaheenna Mustafa Cadoowo Beledweyne jooga.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa shalay booqday deegaanka Muura Ari oo muddo ku dhow 15 sannadood ay maamulayeen Al-Shabaab, balse dhowaan ay ka saareen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya. Deegaanka ayaa waxa uu hoostagaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana uu isku xidhaa deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka. Odayaasha dhaqanka deegaanka Muura Ari ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhibaatooyin badan ay u geysteen dadka ku nool deegaanka, iyadoo wax horumar ah uu sameynin deegaankan oo ay ka talinayeen muddo dhowr iyo toban sannadood ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Meesha meelaad baahi ugu timideen waaye, baahi kastaad ugu timideen, mid colaadeed iyo mid dibna inta ka dhexda waa ugu timideen. Irid looma furaynoo dad kor ka xiran oo irid looga soo gala aan lahayn aan ahayn. Hadda iridaa loo bannaan.
Haddoon helnay haddii kuma guul iyo gurmad aan helnay, godkay ku jiraanaan sheegaynaa, meeshay ku sii yaallaanaan sheegaynaa, waan idiigu mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo la hadlayay dadka ku nool deegaanka Muura Ari ayaa sheegay in lasii dardargelin doono dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in Hiiraan inta badan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Nin qorigiisa wataa kugu imanaya, gabadhaadiiyuu rabaa inuu kaxaysto oo si sharci darraa ku kaxaysto, wiilkaagii buu rabaa inuu si sharci darraa yiraa isku qarxi ama qof ku dil, wuxuu cuni lahaana aduu kaa rabaa. Wax uu la yimid mala, asagu keligiisu yimid. Warbaleega fiiri, hadday run sheegayaan Cali Dheere iyo kuwa kale iyo kuwa kale iyo kuwa kale ilmahay dhalan isqarxiyayaa maqlay? Ma jiro, ma jiro. War hadday run sheegayaan, annagu nafteennana jiidda dagaalkaan keennay, carruuraheenna iyagoo askarahay nala socdaan oo dagaalka ku jiraan. Ayaga fiiri, naftoodana dagaalka sooma galaan, ciyaalka yidhahdaan gala, mana isqarxiyaan carruurtoodu. Kulli waxay Nairobi iyo waddamo kale iyo waddamo kale iyo waddamo kale carruurtooda wax ka baranayaan. Waa been, borofiday u joogaan meesha, khiyaanay u joogaan. Sidaas in loo fahmaa la rabaa. Mar haddii sidaa ay tahay, see looga samato kori karaa? Waxaa looga samato kori karaa gobolkan hadda aan xuduuddiisa ku dhownahay Ee Shabeellada Dhexe ee stateka Hirshabeelle aan ka wada tirsannahay. Degmada noo xigta waxaa la yidhaahdaa Aadan Yabaal, soo ma? Dadka Aadan Yabaal jooga waxaad isku tihiin hooyiyo aabbo, wiil iyo abtigii, habaryar iyo maxay kale ayaad isku tihiin. Soo saas maa? Sidaasoo run ah inaa isula dhaqantaanaan rabaano.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa deegaano dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Mustaf Cali Cadow, Universal TV, Beledweyne.
Maareeyaha guud ee bangiga caalamiga ee Shabeel Bank ayaa waxa uu ka hadlay shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiska bangigaasi ku yaala magaalada Jigjiga in bangiga uu dhowaan bilaabi doono howlihiisa shaqo. Siday warkan magaalada Jigjiga uga soo dirtay waryaheena Nimco Haaruun.
Maareeyaha guud ee Banka Caalamiga Shabeelle Bank, Mudane Khadar Axmed Cabdi, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Jigjiga, ayaa sheegay in baanku dhowaan bilaabi doono howlihiisa shaqo. Waxaa kale oo uu maareeyuhu sheegay inay jirto fursad maalgashi ah oo uu uga faa'iideynayo bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida, fursadaasi oo ah saami qaybsi ay kaga mid noqon karaan saamileyda bankiga.
Guud ee Bangiga Shabeelle, maanta waxaan isugu ken yeernay qolyaha saxaafadda inaan idinla wadaagno dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya waa guud ahaan xogta bangiga iyo xaaladiisu halkay marayso. Qodobka labaad waa sheerarkii inaan bulshada deegaanka iyo dalkaba u furayno oo sheerarkii cusbaa inaan la furo la doonayo, iyo baaq aan usoo jeedinayno bulshada. Qodobadaas aan ka hadli doonaa. Guud ahaan xaaladda bangiga haddaan idinka warramo, Shabeelle Bank markii hore wuxuu ku bilowday hay-addii adeega lacagaha yaryar ee Soomaalida ee taqaaneen, muddadii 10 sanaana shaqaynaysay, taasoo la aasaasay 2011-kii taariikhda caalamka. Muddo 10 sana ana bulshada deegaanka si gooni ah shaqo abuur ugu sameynaysay, gaar ahaan bulshada hayntoodu yartahay, danyarta ah. Runtiina meel fiican dad badan noloshooda wax ka bedeshay, meel fiicanna soo gaadhsay bulshada. Kadib markii National Bank ama Bangiga Qaranka Etoobiya, oo ah bangiga xukuma dhammaan bangiyadoo dhan, uu oggolaaday microfinanceyada hana qaaday inay bangi noqon karaan, uu soo saaray sharci u oggolaanaya oo ahayd 2020-kii laga bilaabo, wuxuu bangigu bilaabay, uu dadaal u galay siduu bangi u noqon lahaa oo uu transformation u samayn lahaa. Dadaaladii noocaa ahaa innagoo ka duulayna, May 2021-kii ayaa waxaa fadhiistay guddiga sare ee boardka General Assemblyga xafiiska, iyagoo ka wada hadlaya oo go'aamiyey markaas in microfinance iyo Somali Microfinance ay noqoto Shabeelle Bank. Laga bilaabo markaas dadaalkii banginimada lagu noqon lahaa baa la galay. Waxaan sameynay muddo dheer kadib inaan ku guuleysano, Ilaahay mahaddii, inaan helo liisankii bangiga December sanadkii hore 2021-ka, oo fully Bangiga Shabeelle laga bilaabo maalinka uu yahay bangi ku shaqeynaya nidaamka mabaadi'da shareecada Islaamka 100%. Laga bilaabo xilligaana uu bangi ahaa. Marka maadaama bangigu si uu shaqadiisa rasmiga u bilaabo diyaargarowgu u baahan yahay, diyaargarowgaas uu u baahan yahay bangigu waxaa ka mid ah dhismayaal looga baahan yahay baa jira, oo markaad bangi noqonayso keliya bangi baan noqday uun keliya kuma noqonaysida, waa inaad buuxiso shuruudo iyo standard loo baahan yahay. Standardkaas marka annagoo ka duulayna waxaan bilownay, saad ka warqabtaanba, dhismaha aan iibsanay ee aan ka iibsanay berigii hore lahaan jirtay inaanu ku darno laba floor oo kale oo dheeraada, laba dabaq oo kale aan ku kordhino, oo noqonaysa xaruntii xafiisku uu fadhiisan lahaa marka koowaad. Alxamdulilah, waan dhammaystirnay, xafiiskiina waan ku rarnay. Sidoo kale waxaan diyaarinay branchiyadii inaan nidaamkoodii iyo xafiisyaday deganaayeen oo dhan bedelo, dib u casriyeyno, aada u qurxino, si uu National Banki ogolaansho ugu siiyo branch walba in maaragtay ay tahay branch istaahisho inay branch ahaato. Haddana waxaa loo baahday system core banking-ka ah oo ma bangiyadu ay ku shaqeeyaan oo dhammaystiran, oo dhammaan transactionka bangigu sameynayo ama dhaqdhaqaaqa bangiga oo dhani inuu noqdo nidaam technology ay taageerayso. Systemkiina waan soo iibsanay, waan hirgelinay. Muddo 6 bilood uu qaatay habeyntiisii iyo implementationkiisii. Ugu dambeyn waan ku guuleysanay, haddana go live baan gallay oo systemku uu shaqeynaya.
Macaamiisha uu bangigu gaadhay ilaa in ka badan 1,500,000 oo macaamiil u sameeyey. Waxaan ilaa hadda isu diyaarinay oonu furnay in ka badan shan deegaan oo Etoobiya, dalka Etoobiya ka mid a, inaan gaadhno oon adeegyo ka fulinaan noo hirgashay. Sidoo kale lacagta ilaa hadda uu bangigu outstanding ama u baxday waa 3.8 billion oo shaqo abuuro kala duwan uu ku sameeyey oo bulshada deegaankeena gaar ahaan loogu sameeyey. Haddaan u gudbo qodobka labaad oo ah saamiga. Marka saamiga bangiga in la furo markii hore xoogaa process bay u baahnayd, bangiga qaranka ku xidhan inuu ansixiyo, shirar in la qabto, go'aamo in la gaadho, kadibna shirkaa la approve gareeyo. Annagoo taa ka duulayna, marka bangiga qaranka markaan ka helnay approvalkii, ansixintii in sheerka la iibin karo oo bulshada laga iibin karo, waxaan maanta si rasmi ah ugu dhawaaqaynaa inaan sheerkii bangiga Shabeelle uu furan yahay muddo 4 bilood ahna uu bulshada u furan yahay. Muddada afartaa biloodana bulsho weynta u dhalatay deegaanka fursadda ay haysato ee qaaliga inay ka faa'iidaysato muddada 4ta bilooda ay sheerka iibsadaan.
Fanaanada Princess Stahil ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ah ee Nairobi ee dalkaasi Kenya, siduu warkan kusoo diray waryaheena Siciid Qarfaan.
Garaadkaygu suu rabo gabowbaa diidaya, adoon gaarin gurigay masarintuu igal dalgasho hurdada gami waayana ma rabo. Marka waxaa leeyahay soo dhowow.
Fanaanada Soomaaliyeed ee Istaahil Maxamed Khaliif Baransis Istaahil ayaa maanta safar ay kaga soo boqoshay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxay ku timid dalkani Kenya, iyadoo inay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ay ku soo dhoweeyeen dadweynaha taageera fankeeda, kuwa uu isugu jiray dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani Kenya. Princess Istaahil ayaa markii ay timid dibadda terminaalka waxay gacan qaaday dadweynihii soo dhoweynta u sameeyey. Isla goobtana waxaa warbaahinta kula hadlay fanaanadda iyo bulshadii u soo baxayba.
Fanaanadeena weyn caanka ah inaan Nairobi kusoo dhaweyno. Prince, farxad inoo tahay inaan kusoo dhaweyno. Waxaan meesha joogaad arkaysa raggan iyo gabdhahan quruxda badan, kulli waa reerka. Soo dhawow, mar labaad soo dhawow.
Prince Stahil oo aan ku casuunay xafladda calanka ee beesha Shaakhaal ay ku leedahay Nairobi December 2. Waxaan leenahay dadkaaga ku jecel, tolkaaga ku soo dhawo Prince Stahil ee Nairobi.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa walaasheen Princess Stahil, marna fanaanadeena. Welcome Nairobi, u imow dadkaagi meel lagaa jecel yahay. Welcome.
Aad u salaama dhammaan wiilasha quruxda badan, gabdhaha walaaladay oo mataqaanaa soo dhaweyntii boqoradda codka ee Princess Stahil diyaar usoo noqday oo maanta oo dhan halkaa u taagnayn. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad soo dhawow dadkaagii ku jecel oo maantana 2 saac halkaa ku taagnaa. Maxay ahayd marka aad ku soo dhaweynaynaa. Marka waxaa habeenkaas noo ballam insha Allah.
Deena Soomaaliyeed Princess Stahil, marna in adeertay. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawow Nairobi, Kenya, meesha waa magaaladaadii, dadkaadii. Garaadkaygu suu rabo gabowbaa diidaya, adoon gaarin gurigay masarintuu igal dalgasho hurdada gami waayana ma rabo. Marka waxaan leeyahay soo dhawow.
Tan ka taageeraa. Waxaan leeyahay soo dhawow magaalada Nairobi, kusoo dhawow.
Waa mahadsantihiin dhammaan walaalahay, sharafi korkiina ahaataan leenahay. Soo dhaweyntiinana waa inaga guddoomay. Waa inoo xalfadda. Aniga hadal badan hadal yacni iskuma fiicna hadalka, waa inoo xalfadda.
Halka warkaasi habeenimaad kala socotaan waa telefishinka Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Taalibaanta Bakistan ayaa ku dhawaaqay weerar ka dhan ah xukuumadda dalkaasi Bakistan. Garabka hubeysan ee Daalibaan ee ka dhisan dalka Bakistan ee magacooda loo soo gaabiyay TTP ayaa ku dhawaaqay inay ku amreen dagaalamayaashooda inay qaadaan weeraro argagixiso ka dhan ah dowladda Bakistan, arrintaas oo soo afjaraysa xabad joojintii halkii dhinac ahayd ee kala dhexeysay xukuumadda dalkaasi. Ururka Taalibaanta Bakistan ayaa sheegay in go'aankooda inuu ku saleysan yahay iyaga oo ka falcelinaya howlgallada militari ee dowladda Bakistan ku beegsanayso dagaalamayaasheeda ku sugan magaalooyinka kala duwan ee ku yaala dhinaca waqooyi galbeed ee dalkaasi Bakistan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Waa inaga intaa.